Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa ee KNN. Qodobada aan saaka idiin haynana waxay kala yihiin: Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu wado in ay maanta dood adag ka yeeshaan warbixin maaliyadeed oo muran dhalisay. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil ay askar ka tirsan milatariga Soomaaliya ku galeen koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo oo dhiggiisa Turkiga ee Erdogan kala hadlay dhismaha kumanaan guri oo Muqdisho laga fulinayo. Xubnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo maanta xilka kala wareegaya xubnihii hore ee guddigaasi. Korneyl Caare oo ku hanjabay inuu weerarayo Hargeysa kana hadlay dagaalkii Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Boqolaal kun oo qaxooti ah oo la sheegay inay Soomaaliya ku soo laabteen labadii sano ee u dambaysay. Xubno ka socda Qaramada Midoobay oo kormeer ku tegaya dekedda Xudayda ee dalka Yemen. Iyo Israa'il oo sheegtay in wakhtiga ka sii dhammaanaya hogaamiyaha Xamaas.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Sabti ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran saaka waxaa la diyaara Xaawa Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta dood adag ka yeeshaan warbixin ay diyaariyeen guddiga maaliyadda, taasoo lagu eedeeyay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa maanta inay horgeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya warbixin ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan aynu ku jirno ee 2018-ka. Warbixinta oo loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu dhaliyey dood dheer, islamarkaana aad loogu eedeeyey wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir inay ku kaceen musuqmaasuq baahsan. Guddiga maaliyadda ayaa warbixinta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu soo galay 2018-ka qarash gaaraya 25 milyan, halka khasnada dowladda hoose ee Xamar lagala baxay in ku dhow 6 milyan, taasoo aanan la ogeyn halka ay ku baxday. Guddiga maaliyadda ayaa isweydiiyey halka ay ka baxday 20 milyan oo ka mid ahaa 50-kii milyan ee uu Sacuudiga siiyey Soomaaliya 2017-kii, taasoo ay wasaaradda maaliyaddu sheegtay in lagu soo dari doono xisaab xirka miisaaniyadda ee 2018-ka. Guddiga waxa uu sheegay inaysan lacagtaasi ku jirin ku noqoshada miisaaniyadda ee 2018-ka, kaasi oo dhowaan la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Halka 30-ka kale ee milyan waxa uu guddiga sheegay in wasaaraddu ku wargelisay inay isticmaalayso isla sanadkii la helay ee 2017-ka. Wasaaradda maaliyadda ayaa lagu tilmaamay inay baalmartay shuruucda dalka u degan, maadaama qarashaad badan ay ku bixisay shirar dibadda ah, sahay safar, xaflado, deynbixin shakhsi ah, dayactir kiro guri, qarashaad koronto, martigelin, qarashaad huteelo, qalabeyn hay-ado dowladeed, mushaar bixin, shidaal, iibka baabuurka aan waxbadu karin iyo kuwo kale. Taa badalkeeduna waxaa la sheegay inaysan jirin dakhli u kordhay dowladda. Arrintan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uuna sheegay in dakhliga dalka uu kordhay, iyadoo ay caddeen u tahay sida ay Soomaaliya kaga soo baxday heshiisyadii ay la gashay IMF-ta oo ku aadanaa kororka dhaqaalaha. Wasiirka ayaa intaa ku daray hadalkiisa in hay-adda maaliyadda ee Golaha Shacabka ay xaq u leedahay inay warbixin soo saaraan oo ay ku kor joogtaynayaan wasaaradda maaliyadda, laakiin waxauu soo jeediyey inay ku wanaagsaneed in labada dhinac marka hore ay isla hubiyaan waxa bulshada loo gudbinayo. Sidoo kale warqad uu soo saaray hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu sheegay inuusan guddiga maaliyadda wax macluumaad ah weydiisan xafiisyada ay taabanaysay warbixintooda ka hor inta aysan faafin. Ha yeeshee Golaha Shacabku ma samayn karaan baa la yidhi xisaab xer aysan soo gudbin xafiisyadii lahaa. Warbixinta noocan ah waxay waxyeelo ku tahay dadaalada wax ku oolka ahaa ee laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, waxaana la sheegay inay warbixinta guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka welwelgelinayso maalgashadayaasha dibadda iyo kan gudaha, ayna niyad jebinayso Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la dhowrayaa sida ay ka yeelaan warbixinta miisaaniyadda ee 2018-ka, kaasi oo maanta ay u soo gudbinayso guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil ay askar ka tirsan milatariga Soomaaliya ku galeen koonfurta gobolka Mudug. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaan ka wareysanay.
Waa Mahadsantahay Cabdiqani. Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xanaano oo hoos yimaada degmada deegaanka Bandiradley oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana shilkan gaariga la sheegayaa inuu yimid kadib markii gaari kasoo amabaxay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kuna soo jeeday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana shilkan uu yimid kadib markii wadihii gaariga uu bregu ka waayey, taasoo sababtay in mid ka mid a taayaradii uu baxo, islamarkaana halkaasi dhibaato kala duwan ay kasoo gaarto ciidamadii saarnaa. Waxaana la xaqiijiyey in uu geeriyooday mid ka mid a askartii saarneed gaarigaasi, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 15 ka mid a ciidamada Danab ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Waxaana dhammaantooda dhaawacyada loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo xalay ilaa iyo saakii lagu dabiibiyo. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab ay xaqiijiyeen in laba ka mid a dhaawacyada ay aada u culus yihiin, islamarkaana la filay in loo qaado dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Goormuu marka Liibanow shilkani dhacay?
Waa mahadsantahay. Shilkan waxa uu dhacay xalay xilli ay kasoo ambaxeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana shilka uu ku qabsaday deegaanka Bandiradley oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana magaalada Gaalkacyo u jirta 60 kilomitr. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo aan la hadlay waxay sheegeen in dhaawacyada culculus ee ku dhaawacmay shilkii xalay ka dhacay deegaankaasi Bandiradley oo ka tirsan gobolka Mudug in loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad, maadaama dhaawacoodu uu yahay mid aada u culus, halka askarta kalena lagu dabiibi doono isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo xalay la gaarsiiyey. Islamarkaana saraakiisha caafimaadka isbitaalada qaar oo saaki aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in qaar ka mid a askarta hadda xaaladoodu ay soo hagaagayso, islamarkaana ay wadaan gurmad ku aadan sidii loo baxnaanin lahaa askarta ku dhaawacantay shilkii xalay ka dhacay deegaanka Bandiradley oo ka tirsan gobolka Mudug.
Waa mahadsantahay Liiban. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhiggiisa Turkiga Rajab Dayib waxa uu kala hadlay dhismaha kumanaan guri oo Muqdisho laga fulinayo. Yunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa dalka Turkiga ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga iyo mashaariic ay horay u ballanqaaday dowladda Turkiga inay ka dhisayso magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afkartay in la xoojiyo kaalinta ay dowladda Turkiga ay ka qaadanayso amniga, dhisidda maalgashiga Soomaaliya, iyadoona la isla qaatay in la bilaabo fulinta mashaariic horumarineed oo horay u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya ee Turkiga, taa oo ay ka mid tahay 10,000 oo guri ay dowladda Turkiga ka dhisi doonto magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga ay mar weliba garab istaagsan yihiin dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray xalay dalka Uganda, waxaana saaka lagu wadaa inuu la kulmo dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Maalmihii u dambeeyey ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waday booqasho uu ku marayo dalal ku yaala Yurub iyo Afrika, isagoona safarkiisii hore uu ka bilaabay dalka Talyaaniga.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta ay halkaas xilalka ku kala wareegayaan ama kula kala wareegayaan xubnihii hore iyo kuwa cusub ee guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Isxog wareysiya in ay ku kala wareegayaan dukumiintiyada ayaa lagu sheegay war ka soo baxay guddiga oo ku saabsan jadwalka doorashada. Maanta ayayna dhacaysa xil wareejinta labada xubnood ee guddiga. Maalinta beri ah iyo maalinta xigta ee 25-ka iyo 26-ka bishan ayaa lagu wadaa inay kusoo koobaan diiwaangelinta musharaxiinta. Ugu dambeyntii waa ugu dambeyn 5-ta bishana soo aadan ee Disembar ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada oo markii labaad dib u dhacday. Korneel Saciid Cawil Jaamac oo ka tirsanaa saraakiisha Somaliland ayaa ku hanjabay inuu weerarayo magaalada Hargeysa isagoo ka hadlay dagaalkii Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii sarkaal ka tirsan Somaliland uu weeraray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu sarkaalkaasi ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay Sanaag. Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo ah sarkaalka weerarka ku qaaday Ceel Afweyn xilli ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inuu weerari doono magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu hayo istaraatiijiyadii uu ku weerari lahaa, islamarkaasina ay ciidamo ugu sugan yihiin halkaas.
Marka ugu horeysa waxaa la gelayaa dhammaan ciidamada ku sugan halkaa ee ka tirsan jabhadda in la diyaargaroobo, heegana la galo. Waxaa la gelayaa dagaalla istaba jooga. Ha u malaynina meel kasta oo laga soo galo Hargeysa waa naqaanaa, ciidamaduna way ku sugan yihiin hawdkeeda iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba, gudaheedana way ku noolyihiin. Waxaa la yidhi maska madaxa laga dilaa haddaan caasimadda la weerarin. Halka ay ku jiraan ragga baabi'inaya dalka, siyaasaddiisa qoobadda ka dhigay, haddaan maska laga dilin qaboobi mayso.
Sidoo kale Korneyl Caare ayaa sheegay inuu degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag uu u weeraray sababo la xiriira wasiiro ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa, waxaana uu iska fogeeyey inuu hurinayo colaadda beeleedka ka taagan degmadaas.
Markaan ka warramo arrimaha obreshkii, taarget buu lahaa. Taargetkuu lahaa waxaa weeye wasiiradii ku sugnaa Ceel Afweyn wuu ka mid ahaa boos gacantayduna soo gelaya haddii aan la yidhaaho insha Allah. Wax kasta ha igu sheego, gacanku dhiigla ha igu sheego, nin beela isku diraya ha igu sheego, uma socdo beela anugu. Taargetkaygu waxa weeye inaan madaxa ka dilo, wasiirada qabqabto, saraakiisha qabqabto. Taargetkaygu waka.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidan uu watay Korneyl Caare ay weerareen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana Somaliland oo ka hadashay weerarkaasi ay sheegtay inay ku raad joogaan.
Boqolaal kun oo qaxooti ah ayaa la sheegay inay Soomaaliya kusoo laabteen labadii sano ee u dambeysay. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo celisay dad gaaraya 300,000 iyadoo la adeegsanayo barnaamijka dib u celinta khiyaariga ah ee la bilaabay sannadkii 2014-tii bishii Disembar. Dowladda ayaa sheegtay in dib u celinta qaxootiga ay la gashay hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka qaxootiga. Soomaaliya, Kenya iyo UNHCR ayaa dabayaaqadii 2013-dii waxay gaareen heshiis saddex geesood ahaa, kaasi oo tilmaamayey ama ujeedkiisu uu ahaa in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab ee doonaya in dalkooda ay ku laabtaan loo fududeeyo sidii Soomaaliya ay u imaan lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Qorane ayaa jimcihii booqday Dhadhaab, waxa ayna u kuurgaleen xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee weli ku jira xeryahaasi. Ruto ayaa sheegay inay weli jiraan tiro badan oo Soomaali ah kuwaas oo doonaya in laga caawiyo sidii ay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen, asagoona Qaramada Midoobey ka codsaday inay sii waddo fududeynta barnaamijka dib u celinta khiyaariga ah. Weli waxaa ku jira xeryaha qaxootiga Kenya 200,000 oo qaxooti ah. Dowladda Kenya ayaana sheegtay in dadkaas amnigooda ay diiradda saarayso maadaama ay bateen weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ka geystaan. Kenya ayaa horay u sheegtay in Al-Shabaab ay ku soo dhex dhuntaan dadka qaxootiga ah.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maamulka Israa'iil ayaa dil ugu hanjabay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar. Waxa ay sheegeen in wakhti yar kadib ay dili doonaan. Wasiirka wasaaradda dhismaha iyo guryeenta Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Yaxya wakhtigiisu dhammaad ku dhow yahay, islamarkaana uusan gaari doonin da'da waayeelnimada. Yoav ayaa sheegay in ay qaarijin doonaan Yaxya Sinwaar oo ah hogaanka ugu sarreeya Xamaas qaybta joogta magaalada Gaza. Hogaamiyaha Xamaas ayaa dhowaan kula taliyay Israa'iil inaysan mar dambe ku degdegin weerarkii toddobaadkii hore ay ku qaaday Gaza oo kale. Waxa uu sheegay in Talaafiif ay shalay la kulmi doonto gantaalada Xamaas ee hadda markaasi ka ridada dheer ama ka rida dheer yihiin kuwii hore, islamarkaana askarta iyo madaxda Israa'iil ay geerida dhadhamin doonaan. Xabad joojin ay dhexdhexaadisay Masar ayay labada dhinac ku kala taagayihiin ilaa iyo hadda kadib dagaal 2 maalmood ka socday Gaza oo ay Israa'iil bilowday, waxaana xabad joojinta ka carooday wasiirka difaaca Israa'iil oo iscasilay. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay kormeerto dekada Xudayda ee dalka Yemen si halkaasi looga soo dejiyo gargaarka la doonaya in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan dalkaas. Hadalkan waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Jenefa. Magaaladan waxaa ku dagaalamay fallaagada Xuutiyiinta iyo xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga ka oo iminka sii xoogaystay. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay in 14 milyan oo dadka Yemen ah ay qarka u saarayeen macluul, sida keliya ee gargaar cunto si deg dega looga gaarsiin karana dadkaasi inay tahay in loo mariyo Xudayda. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaasi ayaa waxa uu gaaray magaalada Xudayda, halka oo uu wadahadal kula yeeshay Xuutiyiinta oo gacanta ku haya magaaladaas. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa. Cidii warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan, magaalada Beledweyne Raadiyo Wadani, Cadaado Raadiyo Cadaado, Mareykanka haddii aad joogto Soomaaliya American Radio. Nabadgelyo.